Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan, khiyaarta qiimaha iyo qaayaha mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Maanta barnaamijkeena waxaynu ku faaqidaynaa maxay tahay sababta ay mucaaradka Soomaaliya uga soo horjeedaan in la aado doorasho qof iyo cod ah. Haddaba wax badan ka ogow xaqiiqda dhabta ah ee kaa qarsoon iyo sababta ay mucaaradka Soomaaliya uga soo horjeedaan in la aado doorasho qof iyo cod ah, one man one vote. Haddaba wax badan ka ogow xaqiiqda kaa qarsoon si aad u noqoto muwaadin wax badan la socda. Waana qaybtii labaad. Haddaba waxa aan maraynaa sababta ay mucaaradka uga soo horjeedaan amaba ay gaashaanka ugu daruurayaan in la aado doorasho qof iyo cod. Waa kalsooni daro siyaasadeed. Mucaaradka qaarkood waxay aaminsan yihiin in haddii dowladda talada haysa ay si qaldan u adeegsan karto nidaamka qof iyo codka ah, laakiin xaalkeedu ma aha diidmo guud ee waa in la xoojiyo hufnaanta, kormeerka iyo wadatashiga. Sababta kale waxay tahay waxaa jira faragelin shisheeye. Doorasho xor ah oo qof iyo cod ah waxa ay baabi'in doontaa amaba ay ka saari doontaa qadka saameynta qubado dibadeed ama faragelin shisheeye oo dana gaara kale dalka, sida Imaaraadka Carabta, Etoobiya iyo wadamo kale. Sidaas darteed dalka qaar ka mid siyaasiyiintana waxay ku xiran yihiin kooxaasi dibadda ah ee doonaya in Soomaaliya aysan mar dambe cagaheeda isku taagin, dastuurkana aanan dhammaystirin, si danahooda ay u gaaraan. Ugu dambeyntii, doorasho qof iyo cod ah ma ahan daro xisbiyo, ma ahan dan shakhsiyad gaar ah uu leeyahay, ee waa xaqa shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Waa wadada keliya ee lagu dhisi karo dowlad sharciyad buuxda leh, awood leh, laguna xaqiijin karo midnimo iyo cadaalad iyo horumar waara oo dalka dhammaantiis saameyn ku wada yeesha. Taasina waa barnaamijka aan maanta ugu talagalay in shacabka Soomaaliyeed ay ogaadaan in doorasho qof iyo cod ay tahay danta qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah. Laakiin mucaaradka ku imaanayo oday dhaqameed kaaba qabiil bacmadow luuq lacag lagu siinayo, markaasna waxa uu ku keenayaa xildhibaan aan alfbetkaalka xataa qori karin, sida xildhibaankeyga oo kale oo golaha shacabka maanta igu matala. Taasina waa dhibaato mustaqbalka Soomaaliyana dhabarjab weyn ku ah, qof kasta oo Soomaaliyeedna saameynaysa. Haddaba barnaamijkeen intaas intaan kusoo gabagabeeyo, waxaan jeclaan lahaa in bulshada Soomaaliyeed aan uga digo in ay taageeraan doorasho dadban. Taasina waa masiibada mustaqbalka Soomaaliya baabi'in doonta. Haddaba barnaamijkeenii intaas ayaan qaybtii labaad kusoo gabagabeynaynaa. Tan intaan dib u kulmi doono, waxa aan idinkaga tegayaa midnimo, guul iyo horumar.